Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow, 7 biloodaan gacaniinahay, maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daaye. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
War degdeg ah: beelaha Abgaal iyo Habargidir oo u Midoobay islamarkaana ku heshiiyey in ay barakiciyaan islamarkaana laayaan bulshada ka soo jeeda beesha Biyomaal ee degta deegaano hoostaga Dhanaane. Beesha Biyomaal ee ku abtirsata beelaha Jareerweyne oo afka furatay islamarkaana eedayn culus u jeedisay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Maxaa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose? Maxayse yihiin shirqoollada hadda lagu doonayo in beesha Biyomaal ee ku abtirsata beelaha Jareerweyne laga barakiciyo inta ugu badan gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada ay ka degan yihiin? Halis xooggan oo gobolkaasi ka jirta, abaabulka soconaya, cidda hoggaaminaysa iyo saamaynta uu gobolkaasi ku yeelan karo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Laagsaar muuqaalkan, qabo oo sheergare, la wadaag saaxiibadaada kale, ka mid noqo saaxiibada ku xiran baraheenna bulshada Soomaali Bantu TV u doodaha cadaaladda iyo sinaanta. Soo dhowaada.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa si culus waxay afka ugu dhufteen in ay doonayaan in ay boobaan dhulalka deegaanka Dhanaane hoos yimaada oo ah dhulbeereedyo aad u waaweyn, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in markan ay doonayaan in beesha Biimaal ay soo afjaraan, gaar ahaan kuwa ku abtirsada beelaha Jareerweyne. Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Beelaha Abgaal iyo Habargidir ayaana shir ay dhowaan ku yeesheen gobolka Shabeellada Hoose waxa ay isku raaceen in la barakiciyo shacabkaasi boqolaalka sano asalka ku ahaa deegaanada Dhanaane iyo Marka hoostaga ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhulbeereedyo gaaraya kumanaan higtar oo ay xaq u leeyihiin beesha asaliga ah ee Biimaal ay ku abtirsata beelaha Jareerweyne ayaa hadda waxa ay doonayaan beelaha Abgaal iyo Habargidir in ay xoog iyo qori caaradiisa ku qaataan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaana lagu eedeeyey in uu kaalin ka leeyahay iibinta dhulkaasi iyo in gacanta loo geliyo beelaha Habargidir iyo Abgaal ganacsato ka soo jeeda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Biyamaal ee ku abtirsata beelaha Jareerweyne ayaa dhowaan waxa ay si adag kaga hor yimaadeen tallaabooyinka beelahaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada Dhanaane iyo degmada Marka hoos yimaada, waxaana ay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin boob iyo indha adeeg iyo in qori caaradiisa looga qaato deegaanadooda iyo dhulkooda, iyaga oo tilmaamay in guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu kaalinta ugu weyn ka leeyahay in dhulkooda la boobo lana iibiyo, isagana uu dalaal ka yahay. Waxaana ay si cad u sheegeen in ganacsatada doonaysa in dhulbeereedyadaasi ay gacanta ku dhigaan aysan marnaba ka aqbali doonin oo ay nafta garab dhigi doonaan. Dhulbeereedyada gaaraya kumanaanka hegtar ee ay leeyihiin Biimaasha asaliga ah, dadka qaar ayaa isweydiinaya: aaway raggii sheeganaya magaca Biyamaal ee Dirayd ee soo duldegay beesha Biyamaal ee asaliga ah ee ku abtirsata beelaha Jareerweyne? Maxay uga hadli laayihiin kuwa haystaa xasaanadda ugu badan marka loo eego dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Aaway guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka Abshirow oo ku abtirsada beesha Biimaasha Dirayd? Maxay u soo faragelin laayihiin ugana hadli laayihiin xaaladda ka taagan gobolka Shabeellada Hoose? Warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in raggaasiba ay qayb ka yihiin dadka dhulalkaasi iibinaya ama dalaalada ka ah, lacaga tira beel ahna horay ay ugu qaateen sida lagu eedeeyey, iyaga oo matalaya magaca Biyamaal. Biimaasha la soo duldegay magacooda la qaatay, isla mar ahaantaasina sannadihii u dambeeyey looga sheekaynayey in ay yihiin qabiilo ka soo jeeda beelaha Dirayd, maskax dhaqis aad u weyna lagu sameeyey, ayaa hadda la kulmaya dhabarjibin xooggan oo kaga imaanaysa kuwa kula abtirsaday in ay Biimaal yihiin, hase ahaatee dhinaca kale u dibindaabiyeynaya in ay ka soo jeedaan kuna abtirsadaan isir ahaan beelaha Jareerweyne. Haddaba xaalad aad u adag ayaa ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Abgaal iyo Habargidirna waxa ay wacad ku mareen in dhulkaasi ay gacanta ku dhigi doonaan, haddii ay qori noqoto iyo haddii ay xoog noqotoba.
Ay gelin doonaan. Beesha Biyamaal ee ku abtirsata beelaha Jareerweynena si cad ayay arrintaasi uga hor yimaadeen. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta, waxa ayna yidhaahdeen sida tan.
Bedelkaaga iyo waraaqadaada miiskay saarantaa intii oo laga dhawaaqayo oo madaxweynaha mashquul yar ha ahaayo, mashquulkaas yar bad iska baxo ihi adi waa baxoosaa ogaaw, waa baxoosaa ogaaw. Maalintii gabar ay naga harto dhulkan Biimaal, maalintaasay qaado, laakiin intii gabar ay noosho dhul Biimaal makuu xalaalsamaayo, mana kuu gadmaayo. Beesadiisna akoon makushubanaysid, adiga lagu bedelooyaa. Madaxweynaha Shahaada Madow ku bedelooyaa, bedelkaaga miiska saaranyaa. Cafitaax, runta ku sheegaynaa, isboobsisna makaa yeeleeni. Inaa isboobsisaad rabtaa dhulkan boobsisid, Biimaal dhulkiis ma gadmo. Cabfitaaxo, haddaad dhul gadaysid, Bulukooy iyo Toortooro iyo dalaalka naqo, Bulukooy iyo Toortooro gad, Bulukooy iyo Toortooro dalaalka naqi, Bulukooy iyo Toortooro gad. Dhulkan Biimaal ma gadmaayo. Dhulkan Biimaal xildhibaan uu leeyahay, xildhibaanayaal uu leeyahay, maanu halkoo xildhibaan at ma aha. Waxaana ugu horeeya Cabdiraxmaan Bulshaawi, asoon amar kusoo siinin dhul Biimaal makuu gadmaayo. Xildhibaano kale oo haddii alla ku roon yahay oo Biimaala buuxaan, ayakoo amar ku siinin dhul Biimaal ma gadmaayo. Sakhiir iyo kabiir a dhul Biimaal lagu fiirsanoyaa. Maalintii gabar ay naga harto dhulkan Biimaal, maalintaasay qaado, laakiin intii gabar ay noosho dhul Biimaal makuu xalaalsamaayo, mana kuu gadmaayo. Beesadiisna akoon makushubanaysid, adiga lagu bedelooyaa. Madaxweynaha Shahaada Madow ku bedelooyaa, bedelkaaga miiska saaranyaa. Cafitaax, runta ku sheegaynaa, isboobsisna makaa yeeleeni. Inaa isboobsisaad rabtaa dhulkan boobsisid, ma boobsis ma lagaa yeelooyo. Biimaal gabartiis makaa yeeleys, gabartiis annaga iska dhaafarto nimina nahay. Markii dhimino markaas ka bacdi la gabarta ay ku saxiixay, laakiin gabar Biimaal intayba nooshaa dhul Biimaal ma gadmaayo. Bulukooy iyo Toortooro iyo dhulkaase dalaalka naqo ka gad, laakiin isbedelkaaga iyo waraaqadaada miiskay saarantaa intii oo laga dhawaaqayo oo madaxweynaha mashquul yar ha ahaayo, mashquulkaas yar bad iska baxo ihi adi waa baxoosaa ogaaw.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.